Waa idin salaam dhalinyar, kusoo dhawaada YouTube channel Qadar Fan. Dadka mushkilka soo booq, subscribe noo saar, like waxaan naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel sare oo fog inoo gaaro. Waata isla ogeedeen waxyaabihii newska update-ka, last update-ka ah, waqtiga ee dhacan ah meesha ayagoo degdeg ee saacadee dhaceen ay ku kala xiran tahay. Hadduu waqti hore oo dhacay muuqaal qurux badan waa idinla soo habeeyaa. Hadduu habeen dhaco waqti emergency, hadda 7 saac uu sii soconaa oo kaleento. Marka sawirkaana codka idiin saari doonaa. Maanta maxaan idiin wadaa? Gabartii ahayd Kaafiso oo maxayd ka dacwoonaysa ninka ahay Saxaaf iyo siday waxa u dhaceen, ilaa nin kaleentoo la sheego khaniisoo ku nool dalka Malaysia, ilaa gabar lagu kufsaday dalka Malaysia, ilaa fanaankii weynaa oo maxay ahayd baasaboorkiisa laga xado mar dhow soo degay Soomaaliya. Warar badan, sirar badan ayay qarxisay gabartii ahayd Kaafiso. Inkastay warka tataabatay dhahdaa nafteeda u baqa, waxaa joogaa Malaysia. Bal ila daawada muuqaalkan. Marka like iyo commentigna xaggiina waa subscribe-ta soy soy.
Weligay iyo Allahay waataan diinta Islaamka ka baxa, wax ka macaan malahan oo balaayo igu dhacdaa. Weligay Saxaaf meesha igu arko wuxuu igu dhihi jira, "Habar macaan, see tahay, ma fiicantaa?" Weligay anoo meel istaagsan haddaan ugu tago, wallaahi waataan diinta Muslimka ka baxa, Saxaaf waa ii istaagi jira, "Habar macaan." Aniga meesha aan ka garacna waxay tahay oon ka naxay oo aan ka yaabo oo aan ka xanaaq waxay ahayd, aniga Saxaaf kir isma dhihin, kac isma dhihin, waxaa isdhahna male. Wuxuu dhahaa Kaafso Daa'uud, maxaa la yidhaha, hadday meesha imaado waxaa video duubeysan male. Gabadhi waxaan ku dhaha, "Abaayo, waca Kaafis, maxay kaa haleysa dheh," because waa dhihi lahayd adigaba maxay kaa haleysay. Waa la wacay, waxaa la yidhi, "Kaafis, maxay kaa haleysay?" Wuxuu yidhi, "Hadda ka hor ee aniga faamilkeyna weebana nacab tahaba Kaafiso, hadda ka hore ayna soo caysa intee iska nacabna xalaleed iskugu keyna wada dambeysay." Kow. Number two, sidoo kale waxay war ka haysaa nin caan oo social media ku jiro oo qaniis ah, way ka haysaa war, ka wareyso.
Xaguu joogaa? Sug, wadanka ii sheeg, xaguu joogaa?
Joogaa Malaysia.
Malaysia uu joogaa. Labo.
Kaafis mimira kuusoo dhiibaa.
Ah oo gabar kufsatay, weliba afar video oo qaaqaawan ka duubay, waray ka haysaa, ka wareyso. Saxaafa Kaasi Daawud nacab uma nacab, jacayl aan uga baahanahay. Meeshan xoolahaygan ku joogaya, hantidayda iyo kartidaydan ku joogaani. Ninna wax iguma siiya, naagna wax iguma siisa. Anaad isbiiro, anaana wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegay niyow, ceeb bay kugu tahay, ceeb. Weligeed aa gabadhi wiil xiriir samay jiraan, hadday Amiiro iyo Ceyd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labada malyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad ceyda u baahan tahana, laba ninoo raga haatihiine gabdhaha aad u dul maraysid iska daanaya. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay oo waraa nin weynaa tahay. Waa laysoo waca, waxaa laygu dhahay, "Kaafisoy, Amiiraana soo wacday." Waxay tiri, "Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay, xagga raacaysaa." Saxaafa wuxuu dhahay gaariga Adno iyo waa inay Kaafiso Daauud ay raacdo oo xagga soo raacdo. Waxaa soo booda Cayda, wuxuu dhahaa, "Cayda saasaa lay dhahay." Aan ku dhaha, wuxuu yidhi, "Maya, aniga ayaa raacaysiin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani adiga waa israaceynaa, gaarigaygaa raaceynaa." Okay, Saxaaf waxaa la dhahay Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adno iyo raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi, "Aniga gaarigayga raacay, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigaygay raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso." Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jebiyey ayada darteed, haddayba naga hirto aynana raacin, seedu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jebiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajay, see u aragtiinba sideeda banaama Kaafiso? Maxaa la yidhahdaaye, inta iyo jilibka ay wax iga gaareen waa qofaa qoran.
Yaa waay yaa kusoo dirsada dadka?
Ma ogi, ma aqaan, dad aan aqaan xitaa ma ahayn.
Dee waa lagu soo dirsaday, yaa kusoo dirsaday?
Mustafa Tanzania hee.
Snapkayga qofkii ha waa soo fiiri kartiin, wallahi snapkayga soo dhiga, soo fiiriy.
Ma duubtide?
Maxaa soo Meeqa yaa kusoo weeraray?
Saddex naagood iyo laba nin oo mid maleeshiyan yahay.
Labada kalene?
Inta kale Soomaali ay ahaayeen. Waa saddex naagood iyo laba nin, wiil maleeshiyaan yahay, saddex gabdhood Soomaali iyo wiil Soomaaliya.
Marka ee hadallada ay kugu bilaabeen marka ugu horeysa is arkaysiin maxaa ka mid ahay?
Ani hal gabarna isqabanaba, inta kale waxba iguma samayn, ma itaabanin inta kale.
Hal gabaraa laakiin gacan isla gasheen.
Waxaa gabara isku haadnay, ayadana meelahaanan ka goostay, intaa ka goostay, maxaa la yidhaahdaaye, anigana dhulka jilibka ku dhufsaday oo bir iga gashay.
Lugtana yaa sambuus kaa dhiga marka?
Ma aqaanay, budaca siiyahay noqoto. Taga meesha waa la wada fafadhiyey kuli. Markii la wada fafadhiyey.
Ceyda wuu imaaday. Ceyda markuu fadhiistay, Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afkoo dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hahadlay. Markii meesha lagu hahadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, ceydaa iga hor imaado. Ceyd markuu iga hor imaado, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambeyso. Markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way ah waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaan oo naga dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu igu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid in adeer, bartaadaa jooge, intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey, maahan adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysiin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer, walaalay macaani, meeshaada naga joog. Hayaba aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadh waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooyinaa meela wada fadhiisay. Aniga keligay ooyinaa meela fadhiistay, qof walba ooyina ma haddana aniga ma tegin, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qofka maqneeda male, faamilka labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo adigana aqli daray kugu tahay inaa sodohdaada aad maxaa la yidhaha aasas ku samayso. Bis waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, wixii videoga waa la tootoosiyey. Videoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So videogan aad arkaysiina dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigaygaa lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saaci bar habeenimaa guriga lay keenay. 6 saaci bar habeennimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Salaamu calaykum, habaryar." Waxaan ku yiri, "Wacalaykum asalaam waraxmatullah." Wuxuu igu yiri, "Habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa." Waxaan ku yiri, "Maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo aanan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhahsa, maxaa hadda igu soo doonay? Habar, please, inaan kula hadlaan rabaa, aniga wiilal ciddaa qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaanaa." Hayaa ku dhahay, imaaw. Wuu imaaday, 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, xadaartin cadeymanka ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, maseedka maseedan ka wada hadalna wayna tusi karaa. Wuxuu guri, "Habar, inaan kuu imaadaan rabaa." Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahodan sii. Wuxuu yihi, "Habrar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceedaan ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan awlaadayda waayaa, adiga kuma haysan. Habrar kun kooja, raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa saddexdii habeennimo. Habrar, inaan reer maxaa la yidhahdaa aa raali noqotidaan rabaa, maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa. Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi, aniga maxaad ugu qabsatay? Waxay u yidhi Amiira waxay i tiri Kaafiso waxay dhahda Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iida ee weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, wayse salaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan, aan ixtiraamo.
Waxaa ku yidhi aniga weligay ani Amiire meel islamaan fadhiisanin, aniga weligay Amiire meel iskugumaana imaanin, Amiire meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa xalay maana habeen horan isla joogna adna way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay. Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirina waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay walaahi Saxaaf oo runtaan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag ka leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf ceydaan waca in adeerkay, waxaan ku dhahay in adeer saas saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa lee yimid, waana lay raaligeliya. In adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaan rabaa. Hayabo waa baxay. Habeen maalinta dambe galabteedii aan baxay, ceydii aan u tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro, saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer maxaa heer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri ma dhihin oo walaahi bilaahi ani adisla iskugu keena dilaal rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaasoo dhan dhamaay, wixii oo dham oo dhamaay. Ana qof aan naceeb iyo jeceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigayga la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa. Qof aan wax ka qabo ma jirto. Xoolahayga awoodayda Maleeshiya ku joogaa. YouTuber mihi, viewsna ma raadiyo. Laakiin Saxaafo, runtaan kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad gurigan deganahana waa taqaanaa. Imaaw haddaad rabto, jasna waa albaabadaydu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaan kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga abrarteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, corodkaaga hadduu u bato uu 10 sano ka wen yaha waay. Saxaafoo, isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax meel lala soo fadhiisan kara maahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Ceyda Rabbi aa kala reebi karo, horta biniaadan ma kala reebi karo. Saxaafo, saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadda Ceyda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyay. Waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqoto, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafoo, iska daa inaad aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa. Saxaaf, iga xumaaw ama igu aday kuu taala, I don't care. Aniga wax iga gala ma lahan. Aniga qof aan weji ka leeyahaynan, aniga Caydaan u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraana u hiilinaynin, adnaana u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqda iyo xogxogashada aad igu xogxogahaysiin halayga daayaan. Saxaafo, Saxaafo, kaasi Daawud nacab uma nacab jacayl aan uga baahanahay. Meeshan xoolahaygan ku joogaya, hantidayda iyo kartidaydan ku joogaani. Ninna wax iguma siiya, naagna wax iguma siisa. Anaad isbiiro, anaana wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegin niyow, ceeb bay kugu tahay, ceeb. Weligeed aa gabri wiil xiriir samay jiraan. Hadday Amiiro iyo Ceyd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labada milyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad Ceyda u baahan tahana, laba ninoo raga haatiine, gabdhaha aad u dul maraysid iska daanayo. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay oo waraa nin weynaa tahay. Ixtiraam iyo sharaf iyo haybad aa Saxaafow mudan tahay. Xilliga lagu ixtiraamayaa ku jirta, aa dadka ixtiraamaysaa ku jirta. War meel aanan kala geynin iyo dadaana isku dirin ma jirto. War aniga Maleeshiya haddii layga wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayna. Haddii Maleeshiya layga wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadaymaha aan haayo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, tusaale in kugu filan tusaalo. Haddii dhaqdhaqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaalo wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada cadaymahana la helaa xitaa.